Wafdidani noo keentay in xabaddii la joojiyo, ciidamada jabhadihii sur fadhiyana la kala qaado. Waan la qaadanay kelmaddaa, waan la qaadanay. Inay fuusho oo carab aan fulaynin oo nagu badnaa baa jiree la fuliyana waa xaqiiqdaan u baahanay wiil. Waxaa kaloo sheegaynaa dadkii dhibaatooyinku gaadheen waa daadsan yahay. Xukuumadda wuxuu uga baahan yahay gurmad ummaddaas. Inta nool baa gurmad uga baahan, intii dhimatay baa tacsi uga baahan. Taana waxaan gaadhsiinayna.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhexdhexaadinta ay maamulka Somaliland ka dhex bilaabeen beesha Ciise ee sida gardarrada loogu soo duulay ee lagu doonayo deegaanadeeda in laga raro. Dhexdhexaadintii Samaroon iyo Ciise ee Somaliland ay bilowday ayaa burbur qarka u saara. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ololo weyn buu wadaa oo lagu yidhi waa in aad Ciise iyo Samaroon aada hubka ka dhigto. Kow, waa inaad gacmaha isu saarto, ileen qorshihii Samaroon loo hubeeyey waa furi waaye, qorshihii Samaroon loo dagaalgeliyey waa shaqayn waaye, Samaroon guulwadayaal way noqon waayeen. Marka in maanta siyaasaddii la bedelo oo Ciisiya Samaroon la dhexdhexaadiyo oo raaligelin la siiyo Ciise ayaa loo maanta reer Sheekh Isxaaq u istaageen, gaar ahaan maamulka Somaliland ayay u istaageen. Arrintan dabin weyn baa qayb ka ah oo haddii hubka lagaa dhigo dee ilaysa cabooley baa tahay, gacmaha lagaaga adeegan. Ciidankii Samaroon hubeynayay waa joogaan, kuwii Samaroon hubka siinayay waa joogaan. Ciise ma ku kalsoomi doonaan in la dhaho idinkii Samaroon hubka ayna laga dhigayaa, berrina ayagoo sacabooley ay khatar ugu jiraan inuu weerar rogaal celisa lagu soo qaado? Ilaa horeyba waa u dhacday mar la yidhi hubka dhigis baa la samaynayaa. Somaliland ma damaanad qaadi kartaa in Samaroon ayna dib dambe Ciise u soo weerarayn? Ilaa iyagaa hubeeyiin. Ciise asaga cidinama hubaynin, wuxuu haystay iyo waxay walaaladiisa kale Ciise ee isla dowlad deegaankii meelo badan ay kala yimaadeen buu ku dagaalgalay. Hubkii uu ka furtay Samaroonna waa uu ku dagaalgalay. Taa waan faaqidaynaa. Dhinaca kale Jabuuti, dowladda Jabuuti howlo waaweyn baa ka socda. Jabuuti ciidankeeda heegan bay gelisay. Qolyahan cabaadaya hadda arteen, Muuse Cabdiraxmaan Ciro ayaa cabaadaya oo wuxuu leeyahay Jabuuti ha nalaga soo gaadho, ilaan qoladii ku aqoonsatay hub way bixisaa, laakiin wax ma tarto. Somaliland waxaad moodaa dana gaara laga watay, buundaa iyo sawir baa lagu galayay, tiina way dhaaqana. Hadda shacabka Somaliland ba waxay leeyihiin war aqoonsigii aan lahayn dunidaad ku tegaysaan away, way dhaaqanada. Jabuutina god dheer ayay u qoday Somaliland, ilaa ay godkaa ku hubsatana Jabuuti ma jixinjixayso. Sidoo kale Laascaanood weli dhibaata ka taagan. Dadkii la laayay, dhallinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ee la laayay, maydkoodii in la qaadaa la diidan yahay. Maydkoodii in la soo qaado oo ehelkii ay aastaan ayay maamulka Waqooyi Bari diidan yihiin. Reer Waqooyi Bari waxaa looga fadhiyaa cadaalad, inay tiirka keenaan raggii wiilashaa laayay. Reer Waqooyiyow, lama lahayn Puntland waddaday martay marayaan, lama lahayn tii Somaliland bay marayaan, laakiin waxaa laga rajaynayaa inay dhallinyaradaasi cadaalad helaan. Welina xaaladdu way cakiran tahay. Qodobadaas ayay faaqidaynaa. Khaaray barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa tallaabada ay Somaliland qaaday Ee Ciise iyo Samaroon la iskugu keenayo, gacmaha la iskugu saarayo, la rabo khayaanooyinkii hore ee beesha Ciise loo dhigay in maanta looga dhigo mid la tirtirayo, in laga dhigo ayaan rabaa. Horta dhexdhexaadinta Ciisiya Samaroon, labada dhaqanba horta way istaageen, maamulka mayna ka didin. Ciise waxaa matala dadka deegaanka jooga, dhaqankooda ku sugan Seylac. Maamulku way soo istaageen, waa ay ka dhagaysteen garwallo Islaam, ilaa qofkan wanaag iyo shar iyo khayr wuxuu wado inaad dhegaysato waa iska dee wax iska macquula, inaad diiddaa ka daran. Qofka inaad dhegaysato inaad waxaad ku qanacdo fiican ka heshaa laga yaabaa. Ciise way soo istaageen, wayna u soo istaageen wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, wayna fadhiisteen. Wasiirku wuxuu la soo shir tegey: waxaan rabnaa gobolkan inaan xasilino, waxaan rabnaa inaan nabad ka dhigno, kow waxaan rabnaa in hubka la dhigo. Hubka hala dhiga ma xumo wasiir, oo dal waa kii hubka dhigi samayn jiray, dadkuna waa kay rayid ahaan jireen, laakiin dabkii aad shideen weli waa huraaqaya, dadkii aad layseen ee dhaawacman weli istaallada yaalla, kuwaa disheenna way aasan yihiin. Hubka lagu dilay yaa la yska rabaa, xujo xujo ku gud. Samaroon hubka ay isticmaaleen ee Ciise ay ku laayeen waxaa la iska rabaa ciddii iska lahayd. Samaroon xaggee hubka keenay? Reer Sheekh Isxaaq maalinkay dilayeen Samaroonka, maalinkay xabadda Samaroonka ku ridayeen, maalinkii xabadda Boorama ka dhacaysay, maalinkii Samaroon lugta wada taagay, xaggee yaallay hubka Ciise loo isticmaalay? Muxuu yahay nacaybka Ciise loo qabo? Ciise miyayna Somalilander ahayn? Waayo intii Samaroon hub loo qaybiyey layidhi Ciise usoo dila. Hawshu jawaabtaasa horta Somaliland hoos taala. Somaliland waxay ku andacoonaysaa meel ay hubka ka keeneen garan mayno, ayagoo shamshuutar PKM watuna aragnay. Inuu hub la dhiga ma xumo, yaa damaanad qaadaya inayn Samaroon xabad dambe Ciise ku ridayn? Ilaa nin xanaaqsan, nin godobaysan oo daris kula ah, adi gacantaada maada wax kaga qaadin. Somaliland baa hubka dhigi samayn oo Ciise shirqool loo dhigayo. Ciise garafka ayay u daruureen, waayna diideen, waxayna sheegeen in ayna marnana aqbalaynin hubka dhigis. Horta Samaroon iyo Ciise hawshoodu cirkaasa isku sii shareeraysaa, dhufaysna waa la iskugu jiraa, furimahana dhufaysaa lagaga jiraa, nin walbana qorigiisii oo diyaarsan ayuu haystaa. Akhyaaray, waxaa laga baqayaa inuu dagaalku sii cuslaado. Sidoo kale dowladda Jabuuti weli heegan buuxay ciidankeeda ku haysaa maamulkii Somaliland oo qaylyaya. Jabuuti waxay tiri godkaan qodnay ilaa uu idinla ekaado, ilaa aad kabaha afka ku soo qaadataan, suurtagal ma ah in laga neefiyo. Nimankii jiq bay ku noqotay, bad iyo berri iyo cirba waa laga xidhay Somalilanti. Xaalku waa ku adag yahay. Cabdiraxmaan Reer dowlado badan buu wacay oo uu leeyahay liis igala hadla, ninkaas igala hadla. Sharci darro sharciyadii oo dhan baa kansalmay, xildhibaanadii wasiirada meelay ka duulaan karan la. Weligaa waxaa layihi godeeraa qodin ku dhici doontii amooye, dabaadaa lahaynna laguma xaaro. Awoodaada lahayn ayaad Jabuuti ku weerartay, qiilqiil ku gelisay, jabhada ku soo dhistay, diyaaradaha wuu ka celisay, laakiin maanta waxay taagan tahay caana ka dhan wixii la dhihi jiray ayay taagan tahay. Kursi gaaban ayaana laiskugu fadhiyaa, dhinacyaduna si weyn ayay horta isu hayaan khaaray. Waxaana laga baqayaa in Jabuuti godoonka marka laga yimaado ay u baddasho tallaabo milatari. Laascaanood wiilal Soomaaliyeed baa lagu dilo dowlad deegaanka. Warmaydkeena siiya reer Waqooyi Bari of Soomaaliya u yaalgalaya.
War meydkana siiya, wax la aqbali kara ma aha ayay taagan tahay hawsha. Wixii ka soo kordha halkan ku soo gudbinayna khayr barnaamij sheergalmeel funa gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.